Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkii beelweynta Ciise ee ku soo gebagaboobay magaalada Anshaca. Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa shirkaa furitaankiisii iyo gebagabadiisiiba, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gendayaasha ku hareeraysanba aad baanu salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaanba ergooyinkii Soomaaliyeed ee garaadada lahaa, ee ugaasyada lahaa, ee salaadiinta lahaa, ee cuqaasha lahaa, dhammaantood iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waan salaamaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka salaamo saddexda xukuumad Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay arrinkaa, oo ay ugu horrayso Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, aad baanu salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa dowlad degaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay wafdigiisa madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka Soomaalida iyo wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti, aad iyo aad baanu salaamayaa, hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloon doonayaa inaan si gaara u hambaliyeeyo guddidii qabanqaabada shirka oo runtii si qurux badan oo karaamo leh oo waayeelnimo leh u qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guddidaana. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan si gaara uga hambalyeeyo oo aan maragna u ahay hobolladii heesayey ee gaar ahaan ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanaan ku hambalyeynayaa heestii ahayd "Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise". Marag baan uga ahay, markhaati baanu ahay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkaa. Shirkaasi ma inkastoo gogol Ciise ahayd, haddana shirkaasi shir Soomaaliyeed buu ahaa, shir Soomaaliyeed buu ahaa. Waan hambalyeynayaa runtii. Waa runtood, Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise. Waan cambaaraynaynaa cid kasta oo beesha Ciise wax u dhintay. Dhagaxa ay ku soo tuuraan dakharka uu ka sameeyo Ciise, annagana dhiig buu naga daadinayaa. Aad iyo aad baanu cambaaraynayaa cid kastoo waxyeelaysa ku samaysa. Runtii waa Soomaali, Ciise ma aha geed cidla ku yaalla, ciddii doontaana waxay doonta ka yeesha ma aha. Waa qayb Soomaaliyeed wey. Waanu hiilinanaa, waxaan ugu hiilinanaa sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Walaalkaa u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili." Waanu hiilinanaa haddii uu gardaran yahay, annagaa xidha waa Ciise, haddii laga gardaran yahayna waan garab taagannahay. Aad iyo aad baan intaan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka taageero go'aanadii shirka ka soo baxay baan doonayaa inaan halkan ka taageero. Runtii markaan go'aamadaa laba u qaybiyo, qaybi waa Ciise gundaheeda iyo sidii ay u dhaqmi lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si khayr arrintaa ugu fuliyo, arrinkuna waa fulin iyo baaba. Midna waa qaybta kale oo waxa ugu horraysa baaqii ay u direen au shirku u diray dowladda federaalka Itoobiya. Runtii shirka baaqaa ay dowladda Itoobiya ee federaalka ay u direen ma aha baaq uu Ciise soo diray ee waa baaq Soomaali, qoomiyadda Soomaaliya soo dirtay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisaba aad baan u hambalyaynaynaa. Runtii haddii aan annagu qoomiyadda Soomaaliyeed nahay ama aan gobolka Awdal nahay, waan garab taagannahay dowladda muxuu ahaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo Itoobiyaba. Runtii intii au jiray waxaan caddaynaynaa intii isbeddelku jiray ee 4-taa sano ee Abiy Axmed joogay ay aad iyo aad baa isbeddel gobolka uga dhacay. Waanan taageersannahay, waanan hambalyaynaynaa. Runtii waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo biyaha Niil ee Itoobiya ku soo xadgudubta. Waan cambaaraynaynaa damaca ay Masar keentay iyo Siisi damaciisa, aad baan u cambaaraynaynaa. Biyaha Addis Ababa yaalla in Qaahiro laga maamulo waa waxaan caqligu gelin. Haddaad biyaha yeeshaan, berritana cadeedda Addis Ababa dusheeda taal bay idinka qaadan doonaan. Marka waxaan waan garab taagannahay, waa ina difaacdaan biyaha Niil idinkaale. Hal dhaam iska daayo, sagaal dhaam ka sameeya. Waxaa kaloon doonayaa inaan dowladda iyo ra'iisul wasaareeda ugu baaqo baaqaa ay beesha Soomaaliyeed soo dirtay ee shirkaa laga soo saaray in ay tixgeliyaan baan aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa kaloon doonayaa inaan iyagana halkan baaq uga diro shirkii qodobkii ay u direen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne Mustafe, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Runtii waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Inay jirtay inta dowladda deegaanka ay afartaa sane ee ay jirtay ayay Soomaaliya, dowladda deegaanka ee Soomaalidu jirtay. Afartaa sano wixii ka horreeyey waan isognahay, Itoobiya col baynu ahayn, innaguna col bayna lahayd. Laakiin afartaa sano Itoobiyana waa inoo sokeeye, innaguna sokeeyaanu nahay. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha oo aan ku dhiirigelinayaa cadowgii soo waray ee bariga gobolka ka soo weeraray sidii ay u difaaceen iyaga iyo ciidanka Niyuguba, aad baan u hambalyaynaya runtii. Annaguna haddii aan gobolka Awdal nahay, waxaan ku taageeranaa nabadgelyada. Annagu intay ilibiligna leedahay wax cadow ahoo gobolka dowlad deegaanka Soomaalida cadow ku ah ama qaranka Itoobiya ku ahoo gobolka soo maryaa ma jirto. Waan ku garab taaganahay, waanan Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu arrimaha kugu fudaydiyo. Nabad iyo wadajir iyo walaalnimo iyo barshbash iyo horumar iyo barwaaqaan idiin rajaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloon doonayaa inaan iyagana wax ka idhaahdo baaqii aw shirku u diray beelaha Soomaaliyeed. Runtii baaqaa waan soo dhawaynaynaa. Annagu haddii aanu nahay beelaha Gadabuursi, aad baan u soo dhawaynaynaa, waayo beesha Ciise waxaa naga dhexaysa walaalnimo iyo wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhul iyo dheecaan baa naga dhexeeya. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, hambalyaanan leenahay, madaxaanad noo saarantihiin. Runtii aad iyo aad baan idiin hambalyana, waan idiin soo dhawaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa beelaha Gadabuursi in gabaynaya. Waxaan weydiin lahaa beelaha Gadabuursi, weligiin Ciise wax ma istarteen oo idinku ama wax ma tarteen ama iyagu wax ma idin tareen? Waxaan maqlaa Ciise Gadabuursi baa Ciise iyo Gadabuursi baa isku sameeyey, Gadabuursiyo Ciisaas yidhaa. Waxaan jecelahay maanta inaad wixii hore iska laabtaan oo aad biqil cusub iyo walaalnimo samaysaan haddaad beelaha Gadabuursi tihiin Soomaaliyeed ee Ciise ee ka soo barakacay Garba Ciise iyo City. Waxaan idinka codsan lahaa inaad si aad iyo aad ugu gurmataan. Runtii anigu waan tegi doonaa, waan soo eegi doonaa, waanan hor joogsan doonaa. Soomaalida waxay tiraa qosolla hiilale, bal waan soo arki doonaa intii dhibta meeshaa ka dhacday layga warrami lahaa. Waxaanaan beesha Ciise ka tacsidaynaya dadkii dhintay, Ilaahay baa ku lahaa oo qadaray. Wixii kale ee baylaha ee ku timaadana Soomaali baa ka mas'uula. Baylahda iyo mushkiladda Ciise ku timid annagu qaybta aan ku leenahay waan qaadananaa, waanan ka cudurdaarananaa, waanan ka xaal bixinanaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego beesha Isaaq. Runtii beesha Isaaq iyo beesha Ciise abaal weyn bay ku leedahay. Haddii aanu Ciise Isaaqu ahayn sida bahalka haraha la yidhaa oo aanu kolla yani daraya aanu u hadli kari waayin, kolla aanu dhereg u hadli kari waayin, markii aad Soomaali oo dhan la dagaalamaseen ee aad gardaraydeen, ciddii garab idin siisay idinku raacday gardarradiinnii beesha Ciise ahayd. Waxaan idin odhan lahaa, haddaydaan waxba ugu darayn, abaalka ay idinku leeyihiin u guda. Waxaa kaloon doonayaa beesha Hawiye, 6dii bilood ee Carta idinku hayeen, Soomaalida kale martay idinku ahayd, laakiin cidda ay gogasha u dhigeen ay gurigooda ay u hagaajinayeen waxa ahayd beesha Hawiye. 6 bilood bay idiin hayeen, way idinka mudan yihiin, abaal bay idinku leeyihiin. Soomaali beesha Hawiye iyo beesha Isaaq ayuu Ciise ku leeyahay abaal. Waxaan idinka codsanayaa inaad abaalkiisa ka guddaan. Kaloon halkan ka hambalyaynayaa, yacnoo annagu beel ahaan gogashii aan ku lahayn maanaan buuxin oo waxbaa dhiman. Mana garan karo arrintaa inay guddida qabaqaabada tahay iyo inay xagga iyaga tahay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waxaan ka eegayay halkaas suldaan guddoomiyihii Direed baan ka eegayay. Runtii guddoomiyihii Direed maan arag. Waxaan ku arkayay shalay isagoo tuulada Xagu jooga. Runtii maalin Xagu la jooga may ahayn. Dadkii Ciise iyo beesh dumarkii iyo carruurtii iyo maatidii ayaa wadhan Garba Ciise iyo City. Runtii may ahayn maalin Xagu la tago. Waxaan leeyahay guddoomiyahana arrinkaa si degdega isku habee, meeshaa gaadh. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kusoo gabagaynayaa, Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise. Runtii waxaan leenahay annagu Gadabuursi ahaan, Gadabuursina waa Ciise, Ciisena waa Gadabuursi. Hambaliyo, assalaamu calaykum.